Waayahay, caafimaadkii marka waad bilowday inaad ka shaqayso, wadamo horumarsanaad tagtay, Talyaanigaad wax ku baratay sidaa sheegtay, Rome. Bal iiga waran isbitaaladii aad ka shaqo bilowday iyo ilbaxnimadii aad aragtay markii aad Yurub tagtay.
Yani waxbarashada inay waxbarashadeenu tayadeedu ay sarreysay waxyaabaha lagu ogaanay waxaa ka mid ah markii lagu qiimeeyey galaas saddexaad baan filahayaa, arday Talyaana isla fadhiisanay, imtixaanaa wada gelaynay. Marka waxaa jira macallin wax kusoo bartay Maraykanka oo Talyaani ah. Imtixaan buu naga qaaday. Imtixaankii ma aqaan ma shan 120 qof aanan, 15 baan kusoo baasana moogta. Anaana waxa inta kale Talyaani wada ahaayeen, anaa ajnabi ka ahaa. Markuu i arkay xoogaa iyo sidna inuu ku jirtay baa ninkan madowgu isleeyahay moogta. Oral waxaa la galaa marka writing oo qoraal ah, oo qofka qoraalku marka soo baxo oo soo baasa, haddana waxaa lagu weydiinahayaa su-aalaha afkaa lagu weydiinahayaa.
Su-aalihi afka.
Su-aalaha afka markuuna weydiinahayay, waana dareemi kartaa qof ajnabi ah oo luuqad kale wax ku baranhaya, accentiga waa uu ka duwan yahay. Soomaalida waxay kala leedahay lahjado kala duwan moogta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu igu qabsaday, wuxuu yidhi, "Adiga accent haddaa Maraykan joogi lahayd waa lagu qabsan lahaa." Waxaa idhaa muhiimaddu accent maahan baa idhi, qofka waa knowledge-ka iyo wuxuu yaqaana wey. Waxaa idhi, "Intee arday baa imtixaan ku galnaa?" Idhi. Waxaan 120 baan ahayn, 15 baana kusoo harnay baan idhi moogta. Ma ujeedaa inaysan luuqad wax tareen? Markuu isku naxo waa yani wuxuu dareemay reality-ga, ma fahanti? Xoogaa cunsuriyad baa ku jirtay moogta. Anna waa u bedelay inaysan luuqad wax tarayn, qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey uu meel walba ku mari karo baan u tusay.
Si fiican.
Marka taas waxay ku tusaysaa in dhan walbo laga fiiriyo waxbarashada wadanka aad bay u sareysay, oo dadna lamid oo injineera ah ooba iyagana meesha Talyaaniga, maadaama jaamacadda intooda inta badan luuqadda Talyaaniga lagu dhigan jiray, meeshay tageen waxay ka barteen, waa laga wada shaqeyn jira. Marka 3 sano kabacdi adiga alxamdulilah way inoo dhamaatay. Sida Yurub oo dhan iyo meelahaas oo dhan waa 6 sano. Hal sano waxaa ku jira oo internship la yiraahdo oo qofku
Oo qofkii xirfadii lagu tababarayo.
la tababarahayo. Tababarkaasna waxaa la socda in imtixaan lagaa qaadahayo oo lagu tijaabinahayo, waxyaabaha licenseka la yiraahdo baad ku helaysaa. Halkaasna imtixaan baa lagaa qaada. Imtixaankaas wasaaradda waxbarashada ayaa ku imaanaysa, imtixaan baa lagaa qaada, waxaa lagu siinaya ogolaansho inaad waddan ka shaqayn kartid.
Isbitaalka ugu horreeya ka shaqaysa kay ahaa marka haddii aad dib u xasuusato?
Ha, isbitaalka ugu horreeya ka shaqeeya wuxuu ahaa magaaladii aan wax ka baranayay. Isbitaaladu waxay leeyihiin, waxaan ka wadaa jaamacaduhu isbitaalay leeyihiin, isbitaal weyn oo weliba cilmiga caafimaadka aada ugu sarreeya. Halkaasna waxaa ku bartay dad badan oo la siiyey Nobel Prize-ka oo caafimaadka, Golgi iyo Scarb iyo dad badan baa kamid ahaa. Marka waa jaamacad oo aada caan u ah oo Yurub jaamacadaha ugu qadiimisan bay kamid tahay. Marka isbitaal San Mateo baa la oran, baa la yiraahdaa, isbitaalkaas baa iigu horeeyay.